Abrona Show aad baan idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa hadalladan iyo barnaamijka ku saabsan Ugaas Cabdirashiid imaatinkiisa gobolka Awdal iyo ma imanayo iyo wuu joogay, wuu baaqday. Arrintaas ayaanu dul istaagaynaa. Iyo Suxufi Abrona, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay. Waxaa jiro intaana su-aasha ku weydiin daawadayaal fara badan oo aada noola socdo oo na guubaabiya, fariimaha noo soo qora, wixii naga hadlaysan noo sheega. Bal ka waran qolada, maxaad leedahay?
Runtii horta saan hore u sheegnay, qof kasta oo daawada ah waa uu mahadsan yahay. Saan hore u sheegnayna, dhaliil iyo toosin iyo hogo tusaaleyn intana waan ooga fadhinaa. Soomaali waxay tiri: "Nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay." Waa lagu ammaanay, waana lagu caayi. Qof kasta oo na ammaanayo oo na caayayana waan soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa muhiim ah waxyaabaha aan ka hadlayno qofku inuu miidaanta u yeesho oo cilmi baaris ku sameeyo. Haddaanu qaldan nahayna uuna yidhahdo halkaasa ka qaldan tihiin, haddaan saxan nahayna uu yidhahdo dee waad saxsan tihiin. Marka sideedaba warbaahintu labadaasay leedahay, qofku taageero iyo qof ka hor yimaado. Marka qof kasta oo na daawada waan u mahad celinayna, waana soo dhaweyneynaa.
Waa tahay. Dadyo fara badan ayaa waxay soo codsadeen in laga hadlo meelo badan oo Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya ah. Anagu focus hal meel ma saarno, laakiin markaa waxyaabaha jiro ayaanu ka hadalnaa oo meesha xaaladaha markaa ayaanu ka hadalnaa. Ballaarinta barnaamijka in la ballaariyo meelo badan oo Soomaaliya laga hadlo, sidee baa aragtaa?
Waa arrin aada muhiim u ah. Barnaamijyadu waa dhowr nooc. Barnaamijyada qaar waa taariikh oo waa wax u baahan in la daraasadeeyo oo lasoo diyaariyo oo maaragtay loo sameeyo raadraac iyo tafatir loo sameeyo. Barnaamijyada qaarna waa dhacdooyin maalinla ah, sida dagaalada, abaaraha, xanuunada maaragtay iyo daadadka. Barnaamijyana waxa weeyaan waa kuwo ku salaysan siyaasad isdiidan oo laiska soo horjeedo oo dood ah. Marka siyaasadaha oo kale inta badan waxaad moodaa bulshadeena hadda Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin wararka darayga ah, yani breaking newska, dhacdooyinka maalinlaha ee dagaalada iyo isxagxagashada u badan iyo dadku jecel yihiin. Barnaamijyadaasina waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qofka yadlaha ah ee meesha hawsha ku jira in lasoo casuumo, waayo inagu waan ka hadli karnaa, laakiin waxaa ka qurux badan qofka maanta haddii laba siyaasi is hayaan, laba qof oo kale taageersan oo kale, in dood loo qabto. Waa dood, waan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waan ka hadalnayo, dee in badan baan ka hadalnay, laakiin inta badan Soomaalidu waxaan oran karnaa waa 20% in ka yar dadka taariikhda xiiseeya. Adduunkana waxa ugu weyn oo ugu qaran weyn waa dadka ina taariikhdooda ay bartaan ama ay xiiseeyaan. Marka waan soo dhaweyneynaa, laakiin waxaanu u baahannahay in dadka Soomaaliyeed iyaga laftooda ay diyaar u noqdaan, waayo in laga hadlo. Dad badan baa waxay qabaan markaad gobolada qaar ka hadalno, waxay u arkaan inaan xero taraarnay ama aan darjiidhnay, moogta.
Meeshiinima.
Meesheeni maxaa halkan ku keenay? Dad baa nagu yidhaahdo markaan hadda tusaale ahaan gobolada koonfureed oo kale ka hadlayno, dad baa ku odhanaya: "Adigu reer waqooyi baa tahay, maxaa meesha oga hadlaysaa?" Ma dadkii waxay ka tageen wax isu ahaanshihii. Yani anigu reer koonfur waanahay, reer waqooyina waanahay, soo maad garan? Dadkii wax isu ahaanshihii, waxa ka dhexeeya walaalnimada, abtinimadii, gacalkii, dad badan baa ilaaway. Marka lahjadaada markay arkaan iyo ku oranaya: "Waniga waad soo xiro dhaaftay, meeshan meeshaadi maaha." Marka gobol kasta oo Soomaaliyeed iyo qabiil kasta oo qiimo leh oo Soomaaliyeed, barnaamijka waad ogeed guuldarooyinka taariikheed, waxaan ku warsan jirnay qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed. Barnaamijkaas waxaan ku warsanay beelo badan oo Soomaaliyeed oo platformyada laga xiray, oo runtii aan dagaalo badan iyo dhibaato badan kala kulanay. Sida haddaan soo qaato beesha Shiidle oo kale, beesha Makano oo kale, beesha Mushunguli, Majino Oto, Eyle, beesha maxaa la yihahdaa Geledi, beesha waxaan ka wareysanay Garsoo Gude ama Gasaar Gude. Yani beelo qiimo badan oo Soomaalida ku leh taariikh weyn, laakiin aad moodid in la diidan yahay inay dalka soo fadhiistaan. Waxaana kala kulanay aflagaado iyo dhibaatooyin badan, ilaa heerna la yiraahdo: "Waaya dadkii aan codka ka xidhnay aada codka ugu noqonaysaan?" Annaga cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan barnaamij ka samayno, mid taariikheed, mid dhaqan, mid dhalasho iyo mid deegaan intaba.
Waa tahay. Saad ogtihiin daawadayaasheena qiimaha leh, dadka Soomaalida waa dad walaalo ah, laakiin fikrado iyo siyaasado ayaa lagu kala duwan yahay. Qof walba oo doonayo inuu nagala qayb qaato barnaamij, ama si toosa noola soo xiriiro ama taleefonka, khadka taleefonka nagula soo xiriiro, noogu soo qor irotv@gmail.com. Teleefonadeena waa heli kartaa.
Intaa mid yar baan ku darayaa. Waxaa jira Dhaqamo kusoo biiray iyo caadooyin bulshada Soomaalida labaan u kala saarayaa. Waxaa jirto iminka caado la yidhaahdo cuqdad. Qofka runta sheega, Ha, qofka hadduu run sheego, war dadka sidaan ha laga daayo, war saan waa qalad, war siyaasi hebel jar buu naga tuurayaa, waad cuqdadaysan tahay.
Waa cuqdadaysan tahay.
Qofka sidaa leh qof wax curiyo ama wax hal abuura ma ahan, yani wuxuu raacayaa hugunka dadka. Marka haddaad maanta runta ka hadalno oon runta sheegno, waxaa leeyahay kuwaan way cuqdadaysan yihin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira wax la yidhaahdo aragtida qofka oo la leexinayo. Tusaale ahaan, iminka anigu qof baan ahay, aragtideeda way qaldanaan kartaa, way saxsanaan kartaa, laakiin aragtideeda in la qabiileeyo ma aha. Yani waxaa nin baa meel soo istaagaya, nin buu daadaafeynaya siyaasi ah, ninkaasi qabiilkiisii oo dhan ayaa la caayaya oo waxaa laga qorayaa faallo. Adduunka kama jirto. Yani qofka hadduu hadlo, aragtidiisuu hadlay, qofna qabiil ma matalo, soo maahan? Laakiin qofka wuxuu leeyahay aragti, aragtidiisu haddii ay saxan tahay iyo hadday guracan tahayba isagay ku kooban tahay, isagay tahay in la naqdiyo oo leoniyo sidaa ma ahan, malaha sidaanay ahaan lahayd, niyo waad qaldan tahay. Laakiin waxaad arkaysaa iminka dadkii Soomaaliyeed aragti wadaag ma jiro, soo bandhigid aragti ma jirto. Qofka waxaa la weerarayaa qabiilkiisa, waana arrinta keentay in ummadda Soomaaliyeed ay sii kala fogaato. Waxaana qayb ka ah dadka la soomaaliyeeyey iyo dadka af Soomaaliga bartay ee dadka ku dhex jira.
Ee ku dhex jira.
Dadkaasoo ugu badan waxa qabaa'ilada isku dilo, oo hebel meeshuu hebel la abaari lahaa wuxuu leeyahay reer hebel ayaa waxay ka xun yihiin, ama reer hebel baana nacab, ama reer hebel baa caynkaana. Waxa hadlayna waa qof, reer hebel waa malaayiin, hal qof baa hadlay, waa hal aragti. Malaayiinta kale qofkan way ka aragti duwan yihiin. Halkii awel qofka Soomaaliga markuu hadlo, yani hadalkiisa dadka ka falceliya isagaa la qabsan jiray, dabadeedna isagaa wuxuu keeni jiray wax la yihahda raaligelin. Hadda raaligelin lagagama baahnaba, sababtoo adiga iyo macal awowaagii lixaad ayaa la caayay, ma garata? Kii kalena halkii wuu ka bilaabaya. Reerihii marka Soomaaliyeed sababaha hadda la isugu diray oo dadkay u kala shakiyeen waxaa ka mid ah dadkaa la soomaaliyeeyey ee ku dhex jira ee ummadda sidaa u kala tuuraya runtii.
Waa tahay, dadka aad sheegaysa waana ognahay, waana soo bandhigi doonaa cidday yihiin iyo shaksi ahaanba waxay yihiin. Waa tahay, aan barnaamijkeena kusoo noqono. Ugaaska maalmahan waa la hadalhayay. Ugaasku waa nin u dhashay gobolka Awdal, gobolka Harawana wuu u dhashay, Jabuutina wuu dhashay. Reerkuu dee ugaas ku yahay meel walbay degan yihiin. Marka maxay tahay sheekada hadda la keenay oo ah ugaaskii baa imanaya, ugaaskii baa joogay, ugaaska dowladdii baa xusay dowladda, macnaha hadalladan socday ugaas ku saabsan, bal inoo soo koob.
Waad mahadsantahay. Horta ugaaska waanu salaamayna, ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble. Ugaas Doodi.
Aad baan kuu salaamayna, ugaas.
Waanu salaamayna, waa xurmad leh. Waa ugaaska marka laga hadlayo shaksiyan lagama hadlayo, ummad 3.5 milyan ah oo Gadabuursi la yidhahda laga hadlaya. Ugaasku taariikh dheer oo sagaal iyo toban
Kaa ma 3 milyan keliya mise waa?
3.5 milyan baa lagu ayaa lagu tilmaamaa.
Intaa kama badnaba.
Maye, 3 milyan.
Maadaama saddex waddan ay kala degan yihiin.
3.5 milyan waa dad aada u badan.
Ya.
Waa dad aada u badan, soomaad garan?
Ma saddex wadan markaa kala degan tahay malaha lama tirin baas leedo, waa qiyaas waxaa.
Maya, Dee qiyaasta inta la hayo oo dee sanadada waxaa la sameeya tirikoobyo, tirikoobiyada la hayaa intaa ah, soomaad garan?
Waa
Laakiin dad Gadabuursi oo qoomiyadaha kale ku jiraa jira, dad Soomaalida kale ku jiraa jira.
Tirada laguma darin.
Maya, kuwaas dee sohdintay ka baxsan yihiin ama xindaabkay ka baxsan yihiin.
Way ku
Gadabuursigu yani sidaan hore u sheegnay, 19-ka ugaas ee uu ugaas Cabdirashiid tirsanayo, mid walba milga iyo maqaam iyo sharaf iyo deegaan buu lahaa. Wiiqankii dhaqan iyo siyaasadeed ayaa wuxuu keenay inay abuurmaan dhaqan la baxay salaadiin oo marooqsaday awooddii dhaqanka ee qoriisku dhiibka ugaasnimo. Ayaa waxaa marooqsaday dad la baxay salaadiin oo intooda badan iyaga isku caano shubay.
Waa projectooyinka cusub.
Ha, salaadiintaasi iyo waxaa isla falgalay siyaasiyiin ruqday ama howlgab noqday ama kaalingab noqday. Mar way ruqdeen, mar waa kaalingab, Marna waa howlgab.
Fashilmay macnaha.
Saddexdaasi qodob bay siyaasiyiintaa kulubsadeen. Siyaasiyiintii markaa fashilmay iyo salaadiintii ismagacaabay ayaa waxay daleed ka heleen dhaqankii guud iyo magacii iyo martabadii. Markaas iyagiibaa kolba meel la jiidanayo, sida ilmo yaroo kale oo maradii qaydkii lagu xambaarsanaa, yacni kolba meel oo la socda ayay noqdeen. Taa marka waxay dhaxal siisay ummadan Gadabuursi in la kala garan waayo war yaa saxan iyo yaa qaldan. Intii haldoorkii iyo indheergaradkiina gadaal bay u fariisteen. Waagi hore qofka quraacan Nin qabtaa jiri jiray, xeer qabtaa jiri jiray, geed baa lagu xirayey. Waxa weeyaan xilli uusan hadli karin oo gacan taagi karin oo dadka soo dhexgeli karin ayaa jirtay.
Waa lasoo dhaafay.
Ha, ummadda Gadabursiga xeerkaasay lahaayeen.
Maanta adduunka waad ogtahay Donald Trump baa horboodaya adduunka.
Ha, xeer adag. Waa sidaa, xeer adag Xeer adag buu Gadabuursigi lahaa.
Waa tii oo kale.
Xeerka aan hadda ka hor ka hadalnayn lahaa yakaynta waa xeer qabiil Soomaaliyeed oo xeerkaale ma jiro. Yakayn waxaa la yihahdaa ninka awaamiirta iyo hadalka iyo danta qabiilka inta diida, qabiilka oo dhan baa laga saarayay. Waxaa la odhan jiray waa la yakeeyey, adiga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada yaa la yakaynaya.
Sii daaye.
Bari ayuu aadaya. Maanta dee ummado dhan baa Isaaq ku jira. Galbeed ummado dhan baa ku jira Ciise, qaar baa sii dhaafay oo caradii iyo xanaaqii dhaafay oo Suudaan galay.
Waa la wadaagay.
Marka dadkan dad noocaasi ahayn, maadaama ay wiiqantay arrintan oo gumaystihii oo wiiqay, salaadiinta hadda aan sheegay, siyaasigaa fashilmay, aqoon-yahan aan garanaynin wuxuu ummadda u qabto, intaasaa ka faa'iidaystay.
Ayaa ka faa'iidaysanaya.
Taasaa marka waxay keentay martabadii iyo eeg hadalka marka la leeyahay ugaas baa imanaya iyo ugaaska inuu yimaado iyo qaabka uu u imanayo, soo ma ahan wax maro wado la maro leh oo xeer leh oo sumcad leh. Tiina meesha way ka baxday.
Waa gartay.
Taasaa marka waxay keentay arrintan. Kow, waxaan kusoo noqonayaa nimanka hadda joogo Hargeysa ee maamulka Wadani, madaxweyne Cira uu hogaamiyo, wuxuu ku ololeeyey godobtii ugaaska laga galay inuu ka mayri doono oo uu dib usoo celin doono.
Waa gartay.
Ololahaasi baa horta qayb kow ah oo meeshaan uu taagan yahay. Hadda waxaa naloo sheegay magaalada Hargeysa in guri weyn oo qasri ah ee Cira iyo Maxamed Cali ka diyaariyeen, oo markuu Boorama ugaaska sida lagu waday markuu yimaado in haddana Hargeysa la geeyo oo salaadiintii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii Isaaq halkaa lasugu wada keeno oo ugaaska halkaa lagu yani marxabaysiiyo ayaa qorneed.
Macnaha Raaligelintiiba Wixii ku dhacay.
Raaligelin. Wixii ku dhacay. Wixii Xabadayntii iyo dhibaatadii ilaa annaga maalin walba ka hadalna.
Xabadayntii iyo wixii.
Ugaaska ilaa hadda lagama raaligelin, yani godobtii siyaasadeed iyo tii dhaqan ee laga galay iyo tii qabiilka ummadda uu qabiilka uu hogaamiyana laga galay. Qodob horta waa qodobka oo qoladaasa gacan haadinta wada. Qoladaas maamulka Hargeysa ee haddaan ka hadlayo waxay bakti afuufeen oo guneeyeen odayaal Boorama jooga. Odayaashii baa la guneeyey, adduun baa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi maanta fursaddaa ka faa'iidaysta.
Odayaashii dhinac walba tuuri jiray.
Odayaashii dhinac walbuu tuurayey. Sidii cirsankayeedhkii ayay intay meel shir qabsadeen ayay dhawaaqeen. Dhawaaqii ayaa horta maqalnay. Foolkaanaha maaragtay, dhagaxa magmaha la yidhahdo markuu karkaro.
Hadalkoodana macnuu leeyahay, waa la fahmayaa.
Waa la fahmayaa, foolkaanay noqdeen. Yacni sidii ay usoo burqashadii ayaa annaga halkaa nagu soo gaadhay.
Waa gartay.
Hadalkaasi marka ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, weli muunan hadal, muunan oran war waan tegayaa iyo ma tegaya ma oran. Marka waa arrin ka socoto, yani banaanka ka socota.
Waa lagu soo dhex tuuray.
Odayaashii marka way hadleen. Yani waxaa la yidhi fulo guulo kuu dhaweydaa. Odayaasha waxay ahayd inay hadlaan markii ugaaska ay horta intay u yimaadaan meeshii la wada tago inay hadlaan bay ahayd, laakiin iyagoon waxba gacanta ku hayn ayay horta sida ciisakayeelka yeereen. Arrintaa marka waxay keentay hadal hays badan, dar qaba ugaaskii waa la dhibaateeyey, ugaaska meel daleed cidlaa ma joogay, dadkiisii iyo deegaankiisii Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka ayuu joogaa. Boorama hadduu imanayana dee cid uu marti oga yahay ma jirto, salaadiin inay u hadashana ay ku habboon tahay ama ugaaska ku matalayana ma jiraan.
Waa gartay.
Dadkaasi waxay qabaan wax arrintan in lagu degdegay. Dad kalea waxay qabaan oo qalbi wanaagsan in ugaaska loo baahan yahay maanta, maadaama abaar adag jirto, inuu dadkiisu intuu u yimaado u duceeyo, bulshada caalamka meel walbay joogtana wixii gargaara bulshadooda ay u fidiyaan. Dadkaasi waxay ka eegayaan dhinaca wanaagsan. Dar saddexaadoo waxaa jira in dhaqan iyo ugaas iyo ummaddan walaalnimadeeda laga shaqeeyo diidan baa jira oo dowlado kale dabada ku haya iyagana.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Falcelin badan ayaa ka timid, hadalhayn fara badan ayaa ka timid social media markaa egtid dadka gobolka Awdal kasoo jeeda, qurbaha joogo, gudaha joogo, dhammaantood. Qaar baa waxay leeyihiin ugaaska inuu meeshan imaado maaha, sababtoo ah arrintii lagama raaligelin. Qaar baa u eegayo reer ahaan u eegayo, qaar baa u eegayo beel ahaan u eegayo. Macnaha barnaamijku aad buu u fara badan yahay. Saad sheegtayna ugaaska lagama maqlo, waa tagaya, waa joogaya. Afhayeenka ugaaska Carab, Master Carab.
As laftiisa u dhawaaqay, dadka dhawaaquu ka mid ahaa.
Muuse Carab waa sidaa.
Waa tii wuxuu ku daro uu yidhi waa dowla maamulkana wuu u tegayaa.
Maamulkii uu qeybta ka ahaa buu yidhi weliba uu taageerayna wuu u imanayaa.
Marka Carab hadalkiisa mana caddo, waa afhayeenna wuu u yahay. Ma hore magaca silay mise weli horta uu yahay?
Muuse Carab Dugsiye, horta qof walba tiisa in loogu tagaa fiican. Master Muuse Carab, Muuse Carab Dugsiye, ha maya, aan jawaabta ku siiyo.
Way de Carab markuu arrimahaas dhaho dee waxbuu ka ogyahay dee ugaaska ma soma
Muuse Carab Dugsiye afhayeenka ugaaska wuu ahaa, laakiin nin looga bartay inuu wanaag ka shaqeeyo ma aha.
Wuu ridoobay miya?
Runtaan ka hadlayna mugta. Muuse Carab Dugsiye isagoo xil haya ayuu intuu orday buu wuxuu isku caano shubay xil kale. Markaad xil hayso xil kale aadayso, waa inaad iscasisho, waa inaad qof kale booskii u banayso. Isagiiyo ugaaska yiri afhayeen baan u ahay ayuu haddana wuxuu yiri suldaanta Makadoor baan. Makadoorna wax la xambaari kara ma aha, waa ummad aada u badan, saddex waddan kala degan, u baahan inay tashato, u baahan ruux milgoon oo maqaam leh.
Ma yahay nin kari kara barnaamijkaas?
May, ma awoodo. Waa aniga kule dad baa waxay ka faa'iidaysteen dhaqankii wiiqmay.
Waa gartay.
Ma ahan wax dadka ay doorteen ama ay u hibeeyeen. Eeg, xilka waaga hore qofka waa lala doonan jiray oo waxaa la oran jiray adaa u qalmee hawshaan noo hay. Hadda waa la doontaa, mogtahay.
Hadda waa la doontaa. Waa gartay.
Marka isagoon ma ahan rag badan oo odayaal ah oo cimaamadu mar hore ka dhacday oo mar kale ka dhacday oo mar shanaad ka dhacday ayaa hawshaan walaaqaya. Waxayna arkeen shacabkii iyo ummadii Gadabuursi inaysan gacanta ka qabanayn oo oranaya warna waxaan shaqadiina maan joojiya, war magaceena ha ku ciyaarina. Marka isla xisaabtan ma jiro, dhaqankii lalama xisaabtamo, siyaasigii lalama xisaabtamo, aqoonyaankii lalama xisaabtamo.
Qofkii hadlay waa hadla waay
Ha, ninkii doonaa hadlaya. Haddii ninkii doono uu hadlana, dad la aamusin jiray oo loola jiray war naga aamuso, naga fariiso meesha, yaa soo dhiiranaya.
ayaa hadla.
Soo maad garan.
Waa gartay. Waa taas dee waa markay ummadda burburto.
Marka way burburtay ummaddan, ummaddan way burburtay si wanaagsan.
Dadkaasaa yimaado. Waa yahay Carab Ciise dee waa in waraaq laga soo saaro inuu afhayeen u yahay ugaaska iyo in kale arrintaa naloo caddeeyo.
Waay.
Miyaysan taas mudnayn?
Hadda waxaa la ii sheegay shalay inuu haddana Jigjiga soo aaday. Waa kii daraad ka dhawaaqay Boorama dhexdeeda, waa kii yiri wuu imanayaa ugaaska, soo maahan. Hadda shalay waxaa la ii sheegay inuu Jigjiga soo aaday oo uu dee wuu hungoobay, soo maad garan. Adduunka waxaa weye adoo nin weyn ah, ha dee adoo nin weyn, ha adoo nin weyn ah, marka aad meel aadan geli karin sidii maski aadama inaad gasho, hadde maxaa kugu dhici kara?
Marada ka dhacdo dee 100 maray ka dhacday dee.
Dhibaataa kugu imanayso. Muuse un ma ahane, rag badan oo odayaal ah oo siyaasiyiin leh oo waxaa jira maalinta ay bahashu xun tahay ama ay raganimada u baahan tahay meel kale wax ka raadiya. Marka taasina waa cambaaraynaynaa, waayo ugaaska saan sheegnay, ugaasku waa qof mudan in la ixtiraamo oo taajkii ummadda Gadabuursi huban. Ma ahan qof lagu ololeeya, ma ahan qof laga been sheego, ma ahan qof wuxuusan oran suuqa lala galo oo lacag lagu raadsado ma ahan. Marka waxaa habboon in ummaddu ay isdaba qabato oo laga daayo masabidka ugaaska la masabidanayo, beenta laga sheegayo, wuxuusan doonayna lagu dirqinayo in laga daayo oo ay dadka qaar ay hadlaan runtii.
Waa tahay Carab ayaanu ka hadlaynahay, waa nin afmaal ah, aada u hadal badan. Waxaanu maqlaynaa hadallo fara badan oo ku saabsan ugaaska inuu la geen doono Saylac, uu ogolaan doono buugga in lagu furo. Carab ma is leedahay arrimahaasu ka dambeeyayo maadaama hadalladiisa iska dhadhacayaan arrintaas oo kale?
Runtii horta waxyaabaha qaar waa waxyaabo lama taabtaan ahaa jira. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waa ugaaska, waa dhaqanka ugu sarreeya ummadda Gadabuursi. Marka dhaxal iyo dhul laga hadlayo, ummad baa leh, qof ma arrimin karo, qof goyn kara ma jirto, ma arrimin karo ugaas.
Ugaaska ma arabi karo. Ha,
Ugaas baan arrimin karin, siyaasi baan arrimin karin, waayo ugaasku wuxuu uu ugaas u yahay dad walaalo oo midnimo leh oo meel wada degan oo dhul wada ilaashanaya.
Waa gartay.
Marka qof ugaas oo ka shaqayn kara in dhulkiisa dad kala qaataan dee ma dhici karto. Ugaaskana waa laga been sheegayaa, ma garatay. Muuse Carab Dugsiye waa nin basboor Jabuutiyaan haysta, waa nin hanti badan ku lahaan jiray Jabuuti oo dhibaato kaga dhacday Jabuuti. Waxaa jira rag badan oo isgarabsadaan oo salaadiin ah oo baasaboorada haysta.
Waatuu maalin dhexdaa lahaa aabo aabo.
Ha aha, waa dee aabba, weli aabba wuu u yahay.
Ya Ismaaciil Cumar Geelle aabbo ah.
Maha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Marwe Khadra Xayd, qof kasta oo baasabor haysta aabbay u yihiin iyo hooyo, soo maad garan.
Waa basaboor ahaanta de.
Marka ha, marka dad badan oo waxaa jira yani ilaaway khaymihii iyo sharaftii ummaddan ay lahayd.
Waa gartay.
Aniga wax igu qasbaya inaan dadkayga bahdilo, wax igu qasbaya maanta ma jirto, inaan sharaftooda ka shaqeeyo mooyaane. Marka dad badan oo ka faa'iidaystay ninkii wanaagsanaa ama haldoorkii meesha baneeyey, dad badan oo ka faa'iidaystay ayaa jira. Dadkaasina waa dadka ay dowladaha jaarka ay jecel yihiin inay baasaboorradana siiyaan, guneeyaan, Dadkooga ku diraan marka.
Waa tahay, saan ognahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaad moodaa inay noqdeen dad fashilmay markii dhaqankii la daryeeli waayo oo maamulkii la daba istaagi waayo, ummaddu way burburtaa dee.
Sax.
Macnaha arrimaha hadda aan ka hadleen oo kale waxay ka mid tahay burburka guud ahaan Soomaaliya haystoo dhan, gaar ahaan gobolkan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, si aanu dadku ugu sheegno waxyaabaha kutira kuteenta inaysan jirin, maxaad ku oran lahayd dadka?
Waad ku mahadsan tahay. Runtii horta saan sheegnay, waxyaabaha annaga inta badan ka media ahaan ama saxaafadda aanu eegeyno waa waxyaaba qaar waa qaar la taaban karo, qaarna waa wax meelaha meexanaabayo oo saxaafadda aan ku shaandhaynayno. Hadda waxaan maqlaynaa ugaaska arrintii ahayd wuu baxayaa in aysan waxba ka jirin. Kow, mar hadduuna ugaasku odhan anigu meeshaasaan tegayaa, yani waa wax qodob meesha ku jira. Labo, dadka waxay soo jeedinayaan talo ah ugaaska maadaama ay howl harawo kaga furan tahay oo arrintii dowlad deegaanka iyo qaybintii gobolada, in maanta ay ku habboon tahay inuu mijo dhooqa haba mid baa la siibaaye uu arrintaa horta iska dhameeyo, qoladan kale ee Hargeysa iyo meelahan ka danaaninayso uu yidhahdo waqtigii siiya. Waa talooyinka loo jeedinayo. Ugaasku intaan aragna wuu arkaa. Awdal iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Harawo dadka deganna waa dadkiisi. Inuu u tago ilama ahan in la siyaasadeeyo, ilama ahan in khayladhaan iyo buuq iyo xayeysiin loo sameeyo. Gunaanadkii waxaan leenahay, war dhaqanka halkiisa ha loo daayo. Odayaasha salaadiinta ee mar walba waxaan ku celinaa adeeradeen, waanu jecelnahay inay dad noqdaan oy asaagood la meel maraan, laakiin iyaga waxay door bideen in maalin walba gabadhii meel yar fulanaysaba, gabadhii madax shubag, madax shub meel la oran jiray iyo shaashsaar Inay qayb ka noqdaan.
Qayb bay ka yihiin.
Iyagana sumcad oo maaha, annagana maarata sumcad noo maaha. Dhaqanka waxaan leenahay ha kala baxaan lugaha siyaasadan qurunka ah ee isdiidan ee shalayna lahayd ugaaska waan dilaynaa, maantana le waan soo dhaweynaynaa, inay ka baxaan. Waayo marka aad sharaf isu yeesho oo aad ka dhex baxdo meelaha qurunka lagu mayrayo ayaad sharaf yeelanaysaa. Laakiin haddii aad qayb ka noqoto meel walba, yani waxaa imanaysa inaan lagu qadarin. Maanta salaadiinta Awdal sababta loo qadarin laayahay, sababta ay sumcad aan lagu hor inay leeyihiin, iyagaa isugu wacan. Haddii gadaal oga joogsadaan waxani oo siyaasiga u sii daayaan xarigga oy aqoon-yahanka yidhahdaan dantaada qabso oo ay gadaal ka fariistaan, ummadda way badbaadin lahaayeen. Laakiin maanta iyagiibaa waxay noqdeen in meel walba wax laga weydiiyo. Marka iyagana waxaan leenahay, war caanadaati dabadood laqaba adeerayaal isdaba qabto oo magacii iyo martabadiina soo ceshada. Af boqolaal kun baad salaadiin iyo hoggaan u tihiine, ummadiini la tashada oo dib ugu soo noqdaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan oo buuxa iyo barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa dhawaan hadduu ilaa ihahdo. Ciddii doonaysa inay nagala qayb qaadato ama barnaamijyadeena kasoo horjeedo waa noo soo qori kartaan irotv@gmail.com. Waxaanu soo wadnaa barnaamij ku saabsan 100-ka siyaasi ee la haray dadka Soomaalida, annagoo oo soo qaadi doona gobol gobol Soomaaliya oo dhan inta la hartay in dadka loo sheego si laysaga dhiciyo. Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmeyno midkaa mid lamid a, habeen wanaagsan.